Haddaan la isla garan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, khaasatan shacabka Geeska Africa. Bacda salaan, waxaan rabaa caawa barnaamijkeenu uu qodobo badan yahay inaan qodobeeyo. Qodobka koowaad waxa weeye xaaladda dalka ay ku sugan tahay, uu ku sugan yahay Soomaaliya, xaaladda dalka ay ku sugan yahay ama shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba Geeska Africa ay ku sugan yihiin, oo xaalad colaadeed ah iyo qas siyaasadeed oo ka socda dhammaan Geeska Africa meelaha Soomaalidu degto, khaasatan magaalada Muqdisho ilaa iyo Somaliland ama labadii Soomaaliyeed, labadii gobol ee Soomaaliyeed ee midoobay, waqooyiga koonfur. Guud ahaan qas siyaasadeed baa ka socda. Waxaa kaloo socda dadaallo lagu dhisayo maamullo reero ku kooban oo alliance la ah madaxweynaha, ama dhinaca Gada ha noqoto ama dhinaca waqooyi bari ha noqoto, in dadna lala dagaalamayo, dadna maaragtay la dhisayo, taasoo hadhow burbur hor la keeni doonto, because dadka lala dagaalamayo waa dad hubaysan oo dhulkiina haysta. Maadaama ay dad hubaysan yihiin, dhulkiina haysta, garabna ka haysta dowladaha dariska, dhibaato weyn bay geysan karaan marka dagaal yimaado iyo siyaasad qas siyaasadeed markay timaado. Waxaasoo dhibaato ah waxaa wada oo abaabulaya oo sababaya Soomaali in laga quusto, keenayna in senatarka gadaashayda ku sawiran, Senator Ted Cruz, waxyaabaha uu adeegsaday waxaa ka mid ah in Soomaaliya xalkeedii la waayey, sidaa daraaddeed loo bedelanayo in Red Sea-ga istaraatiijiyadiisa iyo mineralska buuraha waqooyiga ku jira darteed in Somaliland la aqoonsado, taasoo imika loogu yeedhay siyaasiyiin Etoobiyaana iyo siyaasiyiin wasaaradda arrimaha dibadda ka socda oo Kenyaana. Meetingna uu ka socdo Washington imika oo dowladda Maraykanka ay kula kulmeen Donald Trump, iyagoo ku dhiirigelinaya in waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland guud ahaan Red Sea-ga in Maraykanku la wareego oo laga dhiso dowlad laga aqoonsan yahay, awoodna uu saaro, bases military ay ku yeesho, uuna qabsado, danihiisana ka fushado. Taa waxaa soo jeediyey wafdiga Itoobiyaanka ee ka yimi Addis Ababa. Meeting ilaa xalay ilaa shalay ka socday magaalada Washington, ilaa maantana socdo wey, oo warkii ugu dambeeyey ah. Warkaasi wuxuu caddaynayaa in dowladda Maraykanku levelkii stagekii ku dhawaaqista in ay ku dhowdahay, intayna ku dhawaaqinna ay ciidamo usoo dirayso meesha, rabtana inay fully u controlsho xeebaha oo dhan oo qabsato. Waxaa jira dadaallo kale oo barbar orday oo dowladda federaalka ay isticmaalayso, dowladda Turkiga iyo China, oo lagu hor joogsanayo dadaalkan, oo ay Jabuuti ku jirto. Dagaal adag oo siyaasadeed oo global ah oo dhinacna Taiwan iyo Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Maraykanka iyo European Unionka iyo Ingiriiska iyo Australia ay dhinac yihiin, dhinaca kalena ay China iyo Ruush oo dhexdhexaad iska dhigaya iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti iyo Arab League-ga oo Masar ugu horeyso, iyaguna ay dhinac yihiin. Stagekii Soomaaliya hadda waxay joogtaa stage lagu xisaabtamayo inay fail garowdo oo gobollo iyo dalal loo kala qaybiyo, sida Imaaraadka iyo Qatar iyo Baxrayn iyo loo kala qaybiyo, iyo inay guulaysato oo dowlad fiican yeelato oo Xasan xilka laga xayuubiyo oo dowladdan kala dirtay waddankii ee Puntland iyo Jubbaland iyo gobolladii kale oo dhan kala dirtay ee meel walba Shabeelladii Hoose ka maqan tahay, Bayo Boqol ka maqan yihiin. Hadda waxay ugu maqaanaa Hirshabeelle iyo Galmudug baa xitaa sii kala socda. Dowladda heerkaa gaadhay.
Ee siyaasadeeduna ay ku soo dhammaatay boosas iyo dhulal iyo dhulcunnimo iyo ummadda in la kala diro oo laysku diro oo dhaqaalihii loo adeegsado in lagu lobby lagu sameeyo, dad lagu soo saaro gobollada, dadna lagu baabi'iyo. Dowladdaas oo fashilantay oo ninka senatorka Ted Cruz uu usoo qaatay tusaalihii waddanka Afghanistan, dowladdii Afghanistan ka jirtay ee lacagta badan lagu bixiyey ee dhaqaaqi weyday, ee markii dambe deal ay la galeen Al-Shabaab, ay la galeen Taalibaan, ay yidhaahdeen waddankii dhamaa ku wareejiyeen, dowladdiina yidhaha iska dhiciya haddaa awoodi kartaan. Halka quusta halkaas laga joogay Afghanistan oo kale meeshii bay hadda maraysaa dowladda Soomaaliya. Waxaa muuqata inaynan diplomaticallyna difaaci karayn waxa ku socda. Physically, political marka laga yimaado, militarily-na dalkii oo dhan waa laga haystaa. Waa magaaladii Muqdisho iyo maamul goboleedyo magaalooyin ku kooban, ama Laascaanood ha noqoto, ama ha noqoto Dhuusamareeb ha noqoto, ama Jawhar ha noqoto, ama Baydhabo ha noqoto. Meelo kooban ayay dowladdu influence hadda ku leedahay. Intii kale o dhan waa laga soo qabsaday, deegaanadii o dhan waa laga haystaa. Waxay muujinaysaa markaa dowladdaasi inaynan sii jiri karaynin. Waxa uu hadhayn ay maalmo kooban yihiin. Isbedel haddaanu dhicin oo dalka Soomaaliya laga soo gaadhin, positionka uu maanta Soomaaliya marayso waa positionkii lagu kala tegi lahaa. Qodobkaas intaanan ka bixin, shirarka ka socda Washington waxaa barbar socda shirar ka socda Addis Ababa, Nairobi, London iyo Brussels. Waxaa focuska weyn hadda la saarayaa oo waxaa lobby sameynaya dowladda Imaaraadka iyo Israa'iil. Focuskuna waxa weeye sidii loo burburin lahaa Yaman nimanka jooga. Dagaalkii Khaliijka ee Red Sea-ga hadduu bilow yahay. Waxaa kaloo duulaan la rabaa in lagu qaado dhowr bilood kadib dowladda Iiraan oo iyadu maalgelisay gantaalaha laga soo ridayo Yaman. Markan Soomaaliya guud ahaan well stage baa istaraatiijiyadeedii ay maraysaa. Soomaaliduna waxaa u dhiman keliya inay xabad isla dhacaan tuulo tuulo iyo magaalo magaalo mooyaane. Waa la kala dhintay, wax nafa laysuma hayo. Qabiilo ama ha noqoto, ama politician-na ha noqdeen, ama maamullo ha noqdeen, wixii jira oo dhan waa la kala dhintay. Waxaa inoo muuqdo markaa in reality on the ground ay iman doonto xaalado ay dad badan oo Soomaaliyeed liqi karaynin, laakiin lagu qasban yahay in la maro, oo ah in Soomaalidu ay sida Imaaraadka iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo noqdaan, oo dowlad weyn oo la darisana ay noqoto dowlad influence ku oo mid walba goonidiisa ula dhiilgays. Taas way qorshaha la wada hadda. Qodobka haddaa halkaa kaga baxo, waxaa jira doorashadii ka dhacday Waqooyi Bari, caasimadii Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa ku guuleystay musharaxii dowladda federaalka Soomaaliya ay wadatay oo maalgelisay lacagtii qaranka Soomaaliya la daba taagnayd. Sidaa ka warqabtaan, musharaxa intaan lasoo sharaxin, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu soo bandhigay in Waqooyi Bari madaxweyne iyo ku-xigeen iyo loo qeybsado ra-iisul baarlamaan. Waqooyi Bari marka la yidhaahdo waa Sool iyo Sanaag, qabiilo badan oo Soomaaliyeed baa degan. Daarood iyo Dir baa ugu badan dadka degan. Hawiya reer yar baa ka degan, meel yar bayna ka degan yihiin oo Adhi Caddeeya la yidhaha, intaaba dhaafsiista. Qaabka markaa wax loo maamulay waxaa ka muuqata isbahaysigii koonfurta ka jiray ee magaalada Muqdisho ka aasaasnaa ee ahayd wax walba aynu laba beelood u qaybsano, in halkan loo soo waariday oo barnaamijkaa la soo raray, oo dowladda federaalka Soomaaliya, Fiqi iyo Xasan Sheekh ay wataan policygii ahaa Hawiye iyo Daarood inay wax walba qaybsadaan baa meeshan ka muuqata. Gobolka Sanaag 14 qabiil baa degan Warsangeli mooyaane. 13-ka qabiilee kale Dhulbahante oo Naaleeye Axmed ka degan, 12-ka qabiilee kale waa Soomaali. Daaroodna maaha, Hawiyana maaha, Dir bayna u badan yihiin. Meeshaas wax xuquuq ay ku leeyihiin ma jirto, waana la duudsiiyo xaqoodii. Taa dee laba yaabi mayno. Gobolkii Sanaag salaadiintii dhammaa iyo reerkii dhammaa Warsangeli baa maqan. Nimanka ay dowladdu imika wadatay Xamar ka yimi mooyaane, ee Laascaanood la keenay mooye, dadka yaree loo yeedhay, majority dadkii gobolka Sanaag deganaa, ama Isaaq ha noqdeen ama ha noqdeen Warsangeli ha noqdeen ama Naale Axmed oo iyagu dhinacan soo aaday ha noqdeen, intii kale oo dhan, Jibraahiil, Magaadle, Saleebaan Cabdalle oo dhan oo qabiilo badan ah, Gahayle, waxaasoo dhan ummaddaas Soomaaliyeed ee aan Daarood iyo Hawiye midna ahayn ee layska qortay magacyada loo samaystay reeraha beenbeenta ah waa ku dulman yihiin. Maamulkaas reerka yar laga siiyey ra-iisul baarlamaanka oo madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigu wataan waxay caddaynaysaa inaan waddanka waxa la wado dowladnimo Soomaaliyeed ahayn, laakiin ay laba reerood wax qaybsanayaan. Waa qaadacnay doorashada loo xidhay xildhibaanka in la siiyo baarlamaanka, waa diidnay taas markii hore. Hadda qaabkay u muuqato waa nin ay dowladda federaalku wadatay, maalgelisay, xildhibaanadiina ay ka gadatay codkii. Taasaa noo muuqataa. Calaa ayi xaal, isaga waa u hambalyeynayaa inuu xilka helo, laakiin Soomaali cadaalad kuma helin halkaas. Dadka Soomaaliyeed ee gobolladaas dega Waqooyi Bari may helin cadaalad. Calaa ayi xaal, doorashada hadda soo socotay ee madaxtinimada weeye ta muranka ugu weyn ka dhici doono. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu wataa Firdhiye, rag ka miisaan culus baana meesha maraya Firdhiye. Waxayna u eg tahay in laysku qabsan doono oo halkaas rabshad ama problem uu ka imaan doono haddaan Ilaahay ka badbaadin. Qodobka halkaasaa kaga baxayaa. Xaaladda magaalada Muqdisho oo ay soo food saartay xasilooni darro siyaasadeed iyo xasilooni darro amni. Waxaa dhacay laba wasiir oo kala ah Wasiir Fiqi oo wasiirka gaashaandhigga ah iyo wasiirkii cadaaladda oo maalin dhaweyd aflagaadooday oo handadaad sameeyey, oo midna shacabka Soomaaliyeed xuquuqdoodii oo dhan meesha ka saaray iyo distoorkii wixii ugu qoraa ee ahayd xuquuqdii daryeelka, xuquuqdii shaqo raadinta, xuquuqdii nafaqeynta, xuquuqdii dadka maaragtay dhulkooda degan ee waddankoodii jooga, amnigoodii iyo waxbarashadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo waxoodii oo dhan deny gareeyey. Inay ka tahay aqoon darre uuna dastuurka aqoon u lahayn iyo inay ka tahay mukur uu ummadda Soomaaliyeed uu dulmiyayo ma kala garanayo. Kolley anigu mukur baan u arkay, because aqoon darro ma noqon karto nin 13 sannadood ama 14 sannadood xil xildhibaan hayay oo distoorkii uu xildhibaanka ku ahaa lagu soo doortay ee dowladda uu hadda ka midka yaha lagu soo doortay aan akhrinin, ma macquul maaha. Waxaa jira mucaaradka dowladda Soomaaliya ee Muqdisho jooga dhaqaalaa lagu bixiyey, waa la kala gatay, ama markii horaa jaajuusnimo la dhex dhigay afar shan nin, ama gadaal baa laga gatay, xilal baa qaar loo magacaabay sida Mursal oo kale oo xildhibaan ahaan jiray, guddoomiyaha baarlamaanka. Hadda waxaa igu maqaalaa in safiir ama xil weyn oo wasiirnimo ah dowladda inta isku shaandhayn lagu sameeyo oo ra-iisul wasaaraha la bedelo, in xil weyn oo dowladeed loo wado isaga iyo Shariif Aadan Sheekh Shariif Sakiin. Waxaa kaloo jira ninkii xal weyste, Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagana wuxuu la saftay madaxweynaha Soomaaliya, wuuna ka baxay alliancekii. Ninkaasi markii horeba isagu wuxuu u socday ra-iisul wasaare inuu noqdo, waxayna u muuqataa in xil loo ballan qaaday, ama United Nation ha noqoto ama Brussels ha noqoto.
Isaga iyo Mursal midna safiir baa loo ballan qaaday, midna ra-iisul wasaaraa loo ballan qaaday ama dhaqaalaa la siiyey. Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay duminta iyo kala furfurka siyaasad xasiloon in la helo Soomaaliya. Wuxuu rabaa inuu keligii isagu tasho xeerarka dalka oo dhan oo uu suud isaga la-eg ka dhigto waddanka oo dhan. Waana sababta keentay in senatarada Maraykanku iyo safiirada Maraykanka ee Soomaaliya xilalka ka soo hayay, Soomaaliya soo fadhiyay oo dhan, inay ka dayriyeen Soomaaliya siyaasadda ka socota iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu waddanka ku celiyey 1991 oonu Soomaaliya rajo dambe yeelan doonin, lagana tashado oo Somaliland aqoonsi la siiyo. Waa afkii ay ku hadleen safiirada iyo senatarada Maraykanka, iyagoo ku andacoonaya inayna rajo lahayn Soomaaliya oo maal badan ka galay, xoog loo maalgeliyey, wixii hadda Afrika lagu bixin lahaana laga joojiyey. Arrintaas waxaa sabab u ah siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud iyo waddankii oo uu ka dhigay waddan hal qoys wax walba yeesheen oo dictatorship. I think inuu casharkaas Jabuuti ka soo qaatay oo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu casharkaas mas-uul ka yahay. Sida muuqata markaa siyaasiyiintii waa wada hadleen. Markii xilalka soo qabtay isbahaysiga badbaadana ma ahayn adigu sabata bixinta la baxay, Ilaahay baa wax sabata bixiya. Markii horeba kamay fiirsanin dadka ay isbahaysiga kusoo dareen. Cumar Cabdirashiid waxaan berigii hore ummadda soo wareeriyey wada biidhiqaataha ah ee kulligood wada darajada iyo lacagaha raadinaya, ee Mursal iyo Shariif Sakiin iyo waxaa inay ku meeraystaan ma ahayna. Mar hore inay waxaa iska joojiyaan bay ahayd. Bad bay isku fureen, baddii baana keentay in lagu kala jabo. Siyaasiyiintii hal adayga lahaa uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Khayre iyo Rooble iyo Shariif Sheekh Axmed, hadda waxaa u muuqata in talada u taalla ay tahay inay ka degaan Garoowe oo ay bilaabaan isbahaysi maamulo salka ku haya oo ummadda Soomaaliyeed ee waxan ay soo daashadeen oo dhanna la isugu yeedho, shirweyne qaran lagu dhawaaqo oo ummadda tala toosan loo raadiyo, Xasan iyo xukuumaddiisana laga takhaluso, weliba impeachment lagu sameeyo. Qodobkaa waxaan ku darayaa, waxaa jira aqoon-yahan badan iyo odayaal dhaqan oo ka hadlay magaalada Muqdisho oo dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya qaabka uu waddanka u baabiinayo, isagoo xitaa aan keergaraynaynin dadkii maatida ahaa ee dhulka dowladda deganaa ee cooshadaha iyo jiingadaha ku lahaa oo waddankoodii degan, si xasoolooniana u degan, dhul dowladeed oo aan dhul dadeed deganayn, in la barakiciyo oo dhulkoodii malaayiin dollar laga sameeyo oo niman dhalinyaraha oo weligood aan homeless noqonin, weligoodna aan baahoonin, qandaraasyo lagu siiyo inay dadkaa dulmaan oo askar u adeegsadaan. Odayaashii iyo siyaasiyiintii ay ka mid yihiin rag badan oo intellectual ah oo aan mediaha hore u iman jirin oo ka hadlay arrintan way ku mahadsan yihiin. Waa in la dhiirigeliyaa, waa in la helaa madal ay maamulada iyo ku midaysan yihiin dhammaan siyaasiyiinta iyo dadka diidan waxaa Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ka wado. Madal ay ku midaysan yihiin in la helo waa waajib jira. Waxaana anigu aan ku talin lahaa in magaalada Qardho ama Garoowe laga aasaaso shirweyne Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ku tashanayso, oo siyaasiyiinta Muqdisho jooga oo dhan iyo oday dhaqameedyada lagu casumo, oo dhammaan gobollada Geeska Afrika oo dhan laysaga yimaado, ummadda Soomaaliyeedna Loogu taliyo fikirkaas si looga badbaadiyo Xasan Sheekh dalka. Qodobka halkaasaan kaga baxayaa. Waxaa jira Somaliland xukuumadda ka jirta ee uu madaxda ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, isbeddel baa loo soo doortay. Isbeddelkii loo soo doortay waxaa muuqata siyaasadda arrimaha dibadda oo Maraykanku isagu uu danihiisa wato mooyaane, siyaasaddii gudaha dadkii la soo shaqeeyey Cabdiraxmaan kulligood waa bannaan joog, ama beelaha ha noqdeen Burcadega ama ha noqdeen siyaasiyiintii rugcadaaga ahaa ee xisbigiisa ka tirsanaa oo aanu xilal u magacaabin, dad macno badan aan lahaynna uu soo urursaday. Anigu Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan aan leeyahay Cabdullaahi Ciro, waan ku dhaliilayaa in uu ku abaalka daray raggii soo dhisay ee dhaqaale iyo dhiig iyo xoog iyo xiniyaba la garab istaagay, oo uu ka mid yahay raggii shirarka Ceelafweyn ku qabtay ee beelaha Habar Jeclo ka soo jeeday, garab istaagay siyaasad ahaan iyo military ahaanba garab istaagay. Taa horta waan ku dhaliilayaa. Waxaa kaloo aan ku dhaliilayaa raggii dhowr iyo tobanka sano barbar taagnaa ee uu ka mid yahay wasiir hore, Wasiir Maxamed Yaasiin, inay bannaan joog ka yihiin xukuumaddiisa oo aanu weli xitaa xusin raggaa. Waa nasiib daro in Madaxweyne Ciro raggii hoggaanka u ahaa ee xukunka inuu ku yimaado qeybta weynka ka qaatay inuu albaabada ka xidhay, dad aan macno badan lahayn oo aan ahayn siyaasiyiin culus oo miisaan lana ahayn inuu soo urursado, wasiiro iyo ka dhigtay qaarkood, maaha kulligood. Taa waa ku dhaliilayaa. Waxaa kaloo ku dhaliilayaa shacabka Somaliland iyo madaxtooyada waa la kala xidhay. Shacabku access uma le madaxtooyada iyo madaxweynaha inay arkaan, inay miidiyaha kala hadlaan mooyaane, uma le access, waa laga hortaaganya. Madaxweyne Ciro wixii Villa Soomaaliya ka dhacay iyo wixii Hargeysa hore uga dhacay ee dadka tijaarta ah iyo siyaasiyiinta isaga la shaqaysanaya keliya inuu albaabada u furto waa ku godob. Shacabka Soomaaliyeed ee dhulkaa ku nool oo dhanna dhibaatay ku tahay. Albaabka, Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkii madaxa ee dadka uu madaxda u yahay albaabka ka xidha, Ilaahay albaabka waa ka xidhanaya maalinta yowm alqiyaama oo kamaa qaala. Arrintaas waa arrin serious ah. Shacabka iyo dadka maatida, dadka dhibaataysan, dadka dowladnimada u baahan weeye, dadka in lala kulmo u baahan oo dhibaatadooda la address gareeyo. Maaha keliya maalintay mudaharaad ku dhawaaqaan oo yidhahdaan waa kasoo horjeedaa sicir bararka in loo soo jabo maaha. Waa in dadka albaabka loo furaa, waa in lala kulmaa, waa in la dhegaystaa, waa in la address gareeyaa dhibaatada ka jirta dalka gudihiisa. Sicir barar baa jira, baahi baa jirta, ma jiro daryeel dadka curyaamiinta iyo dadka waxba haysan. Qof kasta xukuumadda meesha jirta ayuu xaq walba ku leeyahay: waxbarasho, shaqo, dhaqaale, cunto, meeluu socdo, amni, wax walba. Alayaxaal, fariintaan u dirayo Ciro, dad baa ka sokeeya, laakiin media waxaan u isticmaalayaa, waqti uma haya aan ugu tago halkaa. Waxaan leeyahay, nin yahow, wax badan, wax badan baa kaa maqan. Waayo aragnimo la-aan inay tahay ood madaxtooyadii ku wareersan tahayna waa ka warqabaa. Dadka albaabka u fur, la kulan ummadda dulman, xitaa Sool dadka ku shiraya albaabka u fur, la kulan, dadkaaga wado. Qodobka halkaasaan kaga baxaya. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo xirayo waxa weeye shirka ka dhacay shalay ilaa doraato Ee maalmahan ka socday Washington ee dowladda Maraykanka, dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya ay ku shireen oo lagaga hadlayay Soomaaliya in partition lagu sameeyo oo la kala diro dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa fursadda bixinaya oo jaaniska bixinaya waa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho joogta oo aan dan ka lahayn oo dagaal shacabkeeda kula jirta. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan in xoogga la saaro madaxweynaha Soomaaliya in la bedelo, inaan la sugin doorasho. Doorasho waktigeedii ma joogno maanta. Ninkaas in la bedelo unbaa xala, wax kale ma jiro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Hanuuniye iyo heestiisii gaf gafgaf galay iyo godob godob. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto kalamana gurmaan. Gunti maha habeen qof xiraa gartee, ingidiba la furo gooraan fogeyn, haddaan la isla garan. Dadku kala go'ayo gabar isku dila, waxba kama geline, guurbay rabta waanay heligayaan. Geesiyo murtidu garashay, Soomalaay murtidu garashay, Soomalaaygayo rabaa, Soomalaaygayo.
Soomaaligii gurmad buu rabaa, Soomaaligii gurmad buu rabaa. Cabdullaahi Hanuuniye, Cabdullaahi Yuusuf Hanuuniye, Allah caafimaad siiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, Allah idin nabad yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.